Sababtu maxay ahayd? Because ma dhisnayn moral ahaan iyo waxayna u dhisnayn iyo shacab ahaan. Puntland oo kale 1998 baa la dhisay. 1999 ilaa 2000kii Qardho iyo waxa laga dhex dagaalamayay Garowe iyo meesha la yidhaahdo bahalkii Gaalkacyo. Keliya maxaa lagu dagaalamayay? Cid kaloona dhex joogtay ma jirin. Waxaa lagu dagaalamayay shacabkan inay hal aragti yeeshaan oo laysku soo horjeeso. So waxaadan taa ula yaabin, ummad kasta markay qalbi ahaan iyo maskaxi ahaan u burbursan tahay, dhismay u baahan tahay, awood military oo lagu soo celiyayna u baahan tahay. Sanaag maanta halkii bay joogtaa. Somaliland 1993 taagnayd, 1999 iyo 1998 ay Puntland taagnayd oo lagu dagaalamayay Dhudo iyo bahalkii. Maaha maskaxdaada meel dhow inay soo qabato. Ma diidayo inuu ciidan joogo, ma diidayo inay hub la soo degeen. Maskaxdii iyo dadkii moralkii horta in la dhiso baa ka horeysa horta in la dagaalamo. Taas waxaa looga baahan yahay saraakiil aad adag, dowlad hal midha ah, sidii innaga hadda aan helnay oo kale. Waxaynu helnay aan maaragtay aan dowlad midha iyo saraakiil midha. Basaasiin way nagu dhex jirtay markaynu hadda Sool ka dagaalamanay, 1 milyan oo basaasiin ay nagu dhex jirtay. Laakiin maxaa looga adkaaday? Awood military. Marka shacabkan iyo maaragtay dadkan hubka haysta waxba ha eegin. Suugag waa iibsaday Warsangeli, barooma waa iibsaday, ciidamo waa dhiseen, laakiin morally baa loo baahan yahay dadkan in dib loo aanan renew lagu sameeyo. Waxay soo marayaan 1993 iyo 1995 intii u dhexaysay markay doorku marayeen iyo markii innaga Puntland aynu dhisnay oo ay gobolada bari iyo Nugaal loo kala fadhiyey ee nin walba qorigiisa u kala tegi jiray. Raggii berigaa ka dagaalami jiray aan markii dambe ee Qardho fadhiyey ee mucaaradka ahaa, madaxweyneyaal bay markii dambe Puntland ka noqdeen. Sababtu maxay ahayd? Morally baa dadkan loo soo dhisay, qori afkiisaa lagu soo xoreeyey. Marka xoreyn bay u baahan yihiin reer Sanaag. Khaladka keligood ma laha, laakiin one teamkii oo problem baa jira, because hal hal ma jirto dowladoo group taas hadda dhaawaca ugu badan iyo damageka ugu badan oo hortaagan. Anigu shacab baa wax basaasay iyo ciidan baa halkan wax la soo geliyey iyo waxaasoo dhan gacan biraa lagu qaban karaa, laakiin waa in la helo dowlad laysku ogol yahay. Haddii maalin baa shan wasiir meel lagu doorto, hal madax meel lagu doorto, halkan lagu doorto, halkan Khaatumana laga tago, kana laga tago, oo meel dhexe la istaago, meel dhexe haba la istaagay, haddana aan la isku raacsanayn, still-ta hadda Sanaagina wiiqaysaa waa taas. Laakiin shacabka milatariga burbur baa jira, because xilliyadii intii dowladdii dhexe dhacday gobolkani burbur buu ahaa. Ma aha reer keliya, waa ummadda Sanaag degan oo dhan buu burburkaas haystaa, dhinac kasta ka haystaa oo moraliga ah. Markaas waxay u baahan tahay in xoog badan la saaro, keligood lagu eegin. Anigu sidaan aaminsanahay, reerkan hadda Maakhir la baxay aan awood badan in la saaro, shirar badan iyo negotiation badan laga yeesho, taasun baa lagu soo celin karaa. Basaasku waa jirayaa, horgalku waa jirayaa, kuwa cadowga soo kaxaynaya waa jirayaan, ma dhammaanayaan waxaas.
Markaasay u shaqaynaysaa dee waxaas kugu dhex jiraan?
Waxay u samaynayaan in ciidanka iyo dowladda la iswaafajiyo, hal go'aanna lagu galo meeshaas.
Abande waa la dilaya marka dadka oo dhan bay noqonaysaa dee.
Only points. Of course, wixii kasoo horjeeda waa la dilaya.
Ah, okay, saas ah, okay.
Daraadto markii aanan Laascaanood gudaheeda aan labada bilood ku dagaalamaynay, muxuu ahaa waxayna hortaagnaa? Hal nin buu ahaa oo aynu baryaynay. Markaynu afgaran weynay, qori baanu qaadanay, waa tii barqa laga saaray, waa tii isku duba dhacday. Hadda ma fahanti? Qof kastoo mabda'a kasoo horjeesta waa in lala dagaalamo. Maxaa lagula dagaalamayaa? Laakiin saara waa in mid layahaa lagula dagaalamaya. Ma aha in hadba dowlad yar meel inta laga abaabulo. Tanaa hadda cusub oo curdina oo Khaatumo ah, mid kale in markiiba haddana lala soo orday, haddana tii kale laysku waafajisanayn. Maskax culus bay meeshan oo isku taga bay jirtaa. Burburkuna wax iisiya maaha, sanaday ku qaadanaysaa, anuusan aaminsanahay.
Thank you.
Because waddankan 40 sanayd gobolkan uu burbur yaho, cidlo yahay, oo lacagun biil lagu qaadanayo, dhinacna Somaliland ka sheeganaysay, dhinacna Puntland ka sheeganayso, ina dadkeeda kuwa Somaliland dadkeeda waxay.
Sister, I get headache anigana.
Hello. How are you?
Macaan.
Alxamdulillah.
Fiican fiican.
Ah, may wallahi, I know, waxa deeply baa u ogahay anigu reer Sanaag.
No, it's good walaal.
laakiin la iska maartay very deeply baan u ogahay ha.
No, I get your point. Dhinacaaga waan fahansanahay. Laakiin at the same time meeshaan ilmo ma joogaan, wax la sasabaayo male. Dadka waa inay realityga lagu soo noqdo, walaal. Wallahi alcadiim. Anigu realityga naaga aniga ha igu nicinina. Anigu ma aqaano Puntland iyo Qaatumo iyo Maaqir iyo Cali. Ani naa qabiilaystaa ahay. Runtaana dadka u sheegaa. Realityga inii sheegaa. Realityga waxay tahay, walaalayaalow, runta haddaa isku sheegayno, Puntland nina intay u tagta difaacda male. 20 qabiil baa degan Puntland, you understand? Weliba waxaa anaga degannahay xuduudaha laysku dagaalo, Leelkase iyo Awrtable iyo qabiilada badankoodoo dhan. Anaga waxaan deganahay xuduuda laysku dagaalo oo reer Galmudug nahay. Annaga nama ilaaliso Puntland. Hadalkaa waa lagu soo celcelinaa. Puntland ninay ilaaliso male, nin kasta isagaa gurigiisa ilaalsada. I am sorry inaan runta u sheega dadka. Nin ay gurigiisa Puntland ilaalisa male, nin qabiil kasta isagaa tuuladiisa ilaalsada, you understand? Aniga, let's go back. Marka walaal, tuuladaada, it doesn't matter. Wiil jareera hadduu yaanyuur keensado, bisad hadduu keensado, bisadaa adaa mas-uul ka ah. Haddii intuu nin kale soo dhaafo, adigu soo dhaafo, uu gurigaaga ka qaato, dee adaa lagaa adkaaday in adeer. Anigu hadalka, I don't sugar coat hadallada. Anigu dadka sonkor uguma daadiyo, you understand? Wiilka maanta nagnag lahaa waa usoo kori lahaa, shaqaa ku jira. To be honest, dadka aniga runta magaceyga heartless niyo, aniga qalbi jijilicda ma lihi. Dadka runta baa u sheegaa, realityga aniga iigu imaanaysaa. Walaalayaalow, waxaa lagu soo celceliyaa Puntland maxay qofay difaacda Puntland male. Annagaa xuduudaha degna everyday, annagaa nala soo weeraraa walaa, annagaana wax weerarno. Nin naga qaata tuulooyinkeenana male. Xuduudaan deganahay, Sacad baa annaga nalahay xuduud. Maalin kasta Leelkasay isdagaalaan, maalin kasta Mareexaanay isdagaalaan, you know that, guys. Qof intay Puntland, unless oo Al-Shabaab iyo Daacish kuu imaato maahane, wax kuu imaanayo oo kaa celinayo qabiil kale male. Realityga isku sheegno, you understand? Runta in laysku sheegaa fiican. Adinka marka dhibaatada ina heysata, Harti haddaa tihiin, dad badan baa inga dhex kaluumeysanayo oo dantiinana wadin oo wallaahi ah. Dowladda Soomaaliya ayaa midna ugu sheegaysa reer waxaa tahay maamulka, adigana maamulka. Only waxay rabtaa leh oo ku raaxaysataa inaa kala jaban tihiin oo midba calan la ordaayo. But at the end of the day, walaal, calankan Puntland aa ku haysiin iyo Qaatumo iyo midka Maaqir, it doesn't qof kala jecel male. Meeshaan Harti ayaa lagu gumaynayaa. Waa haddaa runta rabtiin, sidii biyihii u laqa, biyo la-aan kaniini u laqa. Walaal, anigu nimanka doontoo doomaha intii loo tago dhulkooda laga soo qaadanayo waa rag Harti ah. Nimanka dharka laga siibayo waa rag Harti ah. Nimanka gurigooda wax lagu qorqorayo waa rag Harti ah, waa rag Daarooda, you understand? Marka walaalayaalow, annaga marba calan been ah sasabid ha nooga dhiginina. Iyo Khaatumaana maya, Puntlandaana maya, Maakhiraana anagaa Israa. No, no, walaal, no, no, walaal macan. Adinka reer baa ini soo doonta Isaaq la dhaho. Iska dhaafa Somaliland iyo calankan gogarada ah. Reer Isaaq la dhaho ayaa inla dagaalaya. I don't know what language iyo sida wax loo fahmo meeshaan. Dad baa weerar dhulkiina iyo dadkiina iyo ilmihiina ku ah. Intaad joojisaan siyaasadan Xamar laga soo walaaqayo ee marna calan Qaatumo lagu suray, marna mid Puntland, midna Qaatumo, walaal, all those does not exist. Realityga haddaa rabtiin, maamul goboleed is maamul goboleed waa faham, laakiin reality meeshan qabiil dagaalaa ka socdo. Maalinta isdagaalayan ragga Sacad iyo ragga Aadan Muumin, yaa dhahay Galmudug iyo Puntland aa isdagaashay? Leelkase iyo Habargidiraa isdagaalaysa, walaal. Realityga kuu sheegaa. Shalay reer Nimcaale markii Awrtula isdagaalay, qof dhahay male Puntland iyo waxaa isdagaalaysa reer Nimcaale, Habargidir iyo waxaa isdagaalaysa reer Awrtula dhaho. Realityga, walaal, ha la isku sheego. Meeshaan Hartiyow sasabid waxaa moodaa ilmo ukuna inaa sasabayseen, runtaa iskala wada baqaysaan. Maanta wiilaa iniin soo koray, maye Puntland waxay tiri ha lagala baxa labada oo ha lagala baxo oo labada oo bahalkii rag Isaaqa ala soo dir. Bal adiga qof weynaa tee, fiiriya, rag Isaaqa Ayaa waxaa soo dirtay Puntland. Markaas waxay dhahday, Sanaag intaa tagtid iyo Laasqori, labada doomood oo Siwaaqroon kala bax. Walaal, ciidda haddii fiiri, haddaa fashilmatay iyo haddii siyaasad ama dagaal lagaaga adkaado, waa la qiraa. Ragnimada inaa marba meel madaxa la gasho, inaa ciidda madaxa ka ceshana isku garaacdid, marba reer dad isku qaadid, mar Qaatumo isku qaadid, mar Puntland isku qaadid, mar hebel. No, no, walaal, that's not the reality. The reality is nin qabiil kale intuu gurigaaga imaaday wax kala ka qaatay. Kaa waa inaan laqadaa, walaalo, ma garanaysaa? You have to swallow that without a water. Biyo la-aan sidii kaniini kula biyo la-aanaa lagu naqayaa. Yaa iskala dhulka lasoo weeraray? Ma ka maqasha? Fiiri storiga ka dhacday Mudug baan inga hadlayaa, leanna aniga I believe bilafka dadka, wallahi reer Mudug waay. Fiiri, xaafad waxaa jirta Gaalkacyo la kala dego, dhinac Jarteen baa dega, dhinac Leelkasiyo annagaa degna, dhinac waxaa degaa Sacad. Leelkase laba wiiloo Majeerteene, laba wiilo raggay isdagaaleen oo lacag ku lahaa baa intay ku arkeen dhinaca Leelkasaha ayay afduubeen. Eeg yaa, waa niman Majeerteeni ba ahaan, way afduubteen, way qaateen. Waxay qaateen wiilashaas by 10 ceshaha markii saa u dhammaado wax yar kadib, dhalinyaro wareegaysa. By 6 p.m. oo subaxnimo, salaad subax, lix wiiloo Leelkasa ayaa Gaalkacyo dhex taagnayd. You understand? Wiilkaa Leelkasa muxuu ka dhimanayaa, mataqaanaa? Nimankii deganaa Majeerteen Gaalkacyo kula degan yahay, walaal. Wiilkaa wuxuu ka dhimanayaa, aniga xaafadayda intaad soo dhaqaaqdo kalama bixi kartid qof kale. You cannot do that, walaal. You cannot do that. Waa ujeeda Gaalkacyo dhan baa saa farta loogu walaaqay, lix wiilaa safta farta ugu walaaqday. Intay hoteelka ugu weynaaye Saca tageen bay xabad bagagagacniyanaa ku dileen. Waa ogtihiin, for only wiilal yaroo la xirtay, xaafadooda laga qaatay. How dare you baa lagu dhahay, seebaad wiilal xaafadayda jooga u qaadan karta? Qofku, walaal, waa inuu qadiyad iyo dadnimo leeyahay uu wax ku dagaalamayo. Meeshaan dad jilicsan oo maanta oo dhan mamarsiyo raadinayo oo marba derbi madax ku garaacayo, emotional waaye, waa la kaneeyay. Walaal, this is social media. Qof kasta wuu u jeedaa waxa socda. Qabiilo in laysku ninka Harti ee maanta ogaa wixii Laascaano ka dhacay, ee ogaa Isaaq iyo Harti wixii kala dhex maray, ee weli Isaaq ag fadhiya, ee weli wax ka qaadanaya, ee weli la sheekaysanaya. Are you kidding me, walaal? We in 2025. Laguma soo qaadan karo, lalama simi karo 1994kii iyo 1993 oo social media iyo waxa socda magaalada kugu xigta hadday gadoomaysa ma ogeen. Laakiin hadda everybody knows. Nin kasta social media uu dhageystaa, qof kasta cuqdadiisa iyo meeshuu taagan yahay iyo naceybkiisa waa la ogyahay. Yad weli dad baa agfa fadhiya, walaal. Aniga taa dhiig la-aan waye. Dadka waqooyi dega dhiig in lagu duray u baahan yihiin. Anaa runta inii sheegaaye, you need dhiig in laynagu duro, walaal. Dad waxa dad fiiri ninka ka imaada Etoobiya ee arkin Somaliland ee Isaaq indho la-aan ayuu ku caabisan yahay ee calankiisa googarada ah iyo Isaaqnimadiisa. Yad adigoo og waxa dhacay baa weli la agfa fadhiya, weli lala sheekaysanaya, weli. Walaal, please, please.
Lisay soo dhamayso, walaalo.
No, I'm really pissed.
Huda, run
Reer baadiyaha baa kusoo
Waa u daynayaa, kama dhex gelaya.
weeyaane.
Reer baadiyaha baa kusoo haray, walaalayaal.
Please, ana waxaan ana waxaan u baahanahay Reerahaas sheegaysa in lasoo raro nimankan jilicsan kala leeleefan xagaa la geeyo.
Reer baadiyaha kusoo haray.
Run anu waa raacsan waxay dhehayso.
Reer baadiye Reer baadiye Soomaali dhanaa heesadaan. You understand? Way is ag degan yihiin dadka, laakiin nin kasta wuu ogyahay ninkuu yahay, wuu ogyahay ninka wax u qabaya, ninkan wax u qabin wuu ogyahay. Fiiri, reer baadiye dadkan waqooyi jooga ma maskaxda xidhan? Maskaxda miyaa xidhan, walal? Adduunyada lama socdaan. They don't know who they are. Qabiilkooda ma oga. Like, what is going on? Dad walaal, waxaa lagaaga dhigaya niman 40 iyo 50 jira baa waxaa lagaaga dhigaya dad handicap inay yihiin. Maye, dhibaataa martay. Walba awalba geel buu raaci jiray. Muxuu samayn lahaa, walaal? Dadka geel lay raacayeen. It's not like meeshan dowlado waaweyn inay ka dhisnaayeen. Somaliland maaha yuhuud iyo dowlad oo adduunka qabsatay maaha. Waa maamul gobood yariisu ahaa. Half of themna Harti baa ciidanka ka buuxay. Waa haddii runta la isku sheegayo. Marka walaalayaalow, qadiyadda wax la gata maaha, wax la isku shubana maaha, waa wax qofku u dhasho. If it's not in you, no one can make it for you.
Hadduusan kugu jirin, oodan ku dhalan, oodan xayinimadaa haysanin, walaal, ma lagugu shubi karo. Wiilka maanta dhan ka gadoodi la, walaal, magaaladuu deganaa in nin kale sheeganayo, ninka ka gadoodi la, fiiri, adoon fiirin harti kale, waa inaa ka gadoodaa waxyaalaha qaarkood. Waa in lagaa arkaa inaa actionno samaynaysid, in xaafadaada qof kale intuu imaado kala baxay alaab. How dare they? Marka walaale, iga raali ahaada. Aniga I don't sugarcoat. Iga raali ahaada, hadalka dadka qurqurxiyo ma yihi. I come as it is, I say it as it is.
No, noo soo dhigun, waa caadi.
Ma gabadhaas sax saxa siinaya, saxa ayadaas.
Let me